Sheegow ayaa maalin maalmaha ka mid ah ciidamada dowladda federaalka weerartay Madiina, asagoo guri ka degan, 20 wiil askari ah staff u tahay la joogo. Waxaa lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow mobile ayay dhaceen, staafkiisii mobile ayay dhaceen. Okay, mobile ay dhaceen. Waxaa kaloo lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow lacag ayuu dhaqayaa oo dollarka Maraykanka ah. Ilaaha idinku dhaarshay, mobile $20 joogo ama $100 joogo iyo nin lacag dollarka Maraykanka dhaqaayo, makiino qabo oo soo saarayo, misqabataa labadaas? Misqabtaa labadaa? Misqabataa? Eediisa waxay noqotay mobile $20 joogo iyo lacag dollar uu dhaqayaa. Si xun ayaa loo qabtay, fool xun, dalka iyo dibadda, Jareerweyne iyo Soomaali weyn oo Himilo Qaran ugu horeyso way kaceen, way hadleen, warkooda waxba waa laga soo qaadi waayo. Annaga xildhibaanada federaalka muushinaan geynay, waa ka hadalnay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamsa, guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, dhammaan warqada oo dheerdheeran siinay oo uga hadlayna arrinta Jenaraal Sheegow. Maxkamadda waxaa loogu soo eedeeyey mobile u dhacay iyo lacag uu dhaqooya. Waxaa kaloo jirtay taliyo ururkii oo ciidanka Jenaraal Sheegow weeraray wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow hee guri asagoo ku jiraan ooga galay, nin istaafkayga ah ayuu xabad ku riday, wuuna dhintay. Intaasaa la yidhi oo maxkamadda gudihiisa ah. Waa taliyo ururkii. Abbaanduulihii ururkana waa la wacay asagana oo ninkaas ku xigay. Wuxuu yidhi, waa maxkamaddaan joognaaya, wuxuu yidhi asagana, waraa Jenaraal Sheegow intee ku aragteena la yidhi. Jenaraal Sheegow oo ciidanka wado oo ururkayna ah geed hoostiisa anagoo taagan ayaa aniga iyo taliyo ururka nooga keenuu yidhi. Ka waran, taliyo ururkii abbaanduulihii waa isbeeniyeen. Taliyo ururka wuxuu ku helay Jenaraal Sheegow guryaha kasoo bixiyey asagoo xabad ridaya, staafkaygina waa ku dhintay. Abbaanduulihii wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow geed hoostiisaana noogu keenay. Waxyaabaha maxkamadda lagu saaray ayay kamid ahayd. Madaxweynaha waa u tagnay anagoo jareerweyne ah. Madaxweyne, arrintaasaa jirta, saasaa u dhacday qisadaas, waxaan rabnaa inaan ninkaas macnaha noo sii deysid. Wuxuu noo ballan qaaday, ninkaasi waan cafinayaa, dadka dhintayna magtooda anaa bixinayo, kuwii Jareerweyne ka dhintayna afar waa ishelyeela, idinka bixiyu yidhi, kuwaas anima bixinayo. Haye, waa yahay, noo sii daalle, waa yahay, noo sii daalle. Ilaa iyo hadda ani ma aragta, ani ma arkin. Jenaraal Sheegow waa xiran yahay asiga ciidankiisa. Shalayna wuxuu noo ballan qaaday waan cafinayaa, annagoo xildhibaanaha ugu tagnay oo afartan jeer aan u tagayna saasaan kala hadlaynay oo wararkaas way ku jiraan Jenaraal Sheegow arrimihiisa ah. Ninkaas sida baatilka ah ama foolxumada loo qabtay, dhibaatada loo geystay Soomaaliga ah, nin laba xidiglaha buliiska wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow janan ma aha. Maxaa waaye, laba xidiglu ahay, waana baxsaday, janan weligiis ma noqonin. War warqadii dikareetada ahayd madaxweynaha soo saaray waa kan, arkiifida madaxtooyaday ku jirtaa. Maya, ma jiraan waxaas. Maxkamadda guddoomiye Shuutu waa taagan yahay. War ninkan waa ujeedaa wuxuu ku hadlayaa laleeyahay. Hadduu uu ka baxay maanaha mawduuca laga hadlayo inuu ka bax, inuu joojiyo waayo, ma joojinin, waa iska watay ninkii laba xidiglaha warkiis. Ka warama nin jaranaar ah, dikreeto madaxweyne ka soo baxay, laba xidiglo waay, beeraley waay. Ka warama haddii la leeyahay, yaan beeraley ahayn? Madaxweyne Xasan Sheekh soo beeraley ma ahayn? Jalalaqsi iyo meeshii uu ka yimaaday ma Xamarweyna? Jalalaqsi Xamarweyne miya? Madaxweyne Xasan Sheekh beeraleya, beeraha ka imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa beeraleya, beeraha ka yimid. Maxaa beeraha laisugu wacaynaya? Dhammaanteen beerahan ku wada imaanay, dhammaanteen beerahan ku wada imaanay. Ani beerahan ka yimid, saddex jeeraan xildhibaan noqday, hal jeerna wasiiraan noqday, talihii ciidan oo i dalacsiiyey Madaxweyne Sheekh Shariif, gaashaanla saraan ahaa, gaashaanla sare markaan kor usaysanayo. Madaxweyne Sheekh Shariif aa laba jeer i dalacsiiyey. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa laba jeer i dalacsiiyey, gaashaanla saraa ii xiran had. Hadduu asaga qabtan waxaan rabaa janankayga inuu siiyo, haddaan xildhibaan ahay, haddaan wasiir ahay.